Raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo ina kaga imaanaya stuudiyaha labaad aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka ugu dar corona waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kormeeray qaar kamid ah wasaaradaha dowladda. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo tababar usoo xirtay in ka badan 45 saraakiil iyo ku-xigeenadooda. Siyaasi Maxamed Cabdulaahi Xaaji Xuseen oo ku dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxtinimada Puntland 2019-ka. Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hortagay xildhibaanada golaha shacabka, isagoona sharaxaad ka siiyey hindi sharciyeedka nidaamyaha naqshadeynta magaalooyinka. Gudoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo dhowaan xilka laga qaaday oo ciidamada amnigu u diideen inuu gudaha u galo xarunta dhexe. Iminkana daawadayaal, kusoo dhawaada wararka dibadda. Digniin xagga caafimaad ah oo laga soo saaray xaaladda wadanka Indunuusiya. Sacuudiga oo ogolaaday in wariye la waayay laga raadinayo qusuliyadiisa ee magaalada Istanbul. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada qadar yaro xayeysiisa.